Aad aad umahadsantihiin. Tartan aad u xiiso badan baa wuxuu dhex maray Yaaqshiid iyo Kaaraan. Yaaqshiid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa u garatay afar ka mid ah, laba ka faa'iideysi ah oo dhigooda Kaaraan soo hareen martan way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Kaaraan sidoo kale toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee Kaaraan la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid ah, laba dhinac saddex soo hareer martay dhigooda Yaaqshiidna way ka faa'iideysatay. Idan waxay aruursatay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Yaaqshiid oo leh 12 dhibcood iyo Kaaraan oo leh 16 dhibcood.
Aad iyo aad. Habeen dambe.
Habeen dambe waxaa noo bilaaban doono wareegga labaad ee heerka guruubyada ama is aragga.
Is-araggiisa labaad.
Is araggiisa labaad. Waxaana hal kulan ayaana maxaa lahdaa dhici doona ama hal tartan, waxaana ku tartami doona, hadduu Ilah yihahdo, insha Allah, degmooyinka Holwadaag iyo Garas Baalley, Holwadaag iyo Garas Baalley.
Marka habeen dambe caadigeena kusoo laabanayna.
Habeen dambe cadigana kusoo laabanayna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.